Calmaaniyiintu marka shaqadooda ayaaba ah inay ka shaqeeyaan muslimiinta diintooda inay ka kharibaan. Wuxuu marka sheekhu halkaa ku tilmaamay in badan oo diinta islaamka ka leexatay oo hadda matala ilxaad qaadatay ama diin xumo ku dhaqmaysa ama diintii islaamka la dagaalamaysa, iyagoo weli magacii islaamka sheeganaya. Asbaabta ku xambaaraysa waxyaalaha ugu horreeya waxaa ka mid ah alfisqu walfujuur, yacni wax walba oo nafsadiisu ay jeceshahay inuu sameeyo ayuu doonaya, wax walba oo hawadiisa inuu iska sameeyo ayuu rabaa. Islaamku maadaama xalaal iyo xaaraan uu leeyahay oo xaq iyo baatil uu leeyahay, waxbuu kaa celinaya, takliif wey. Oo Allah subxaana wa tacaala khamrigii wuu ku diidayaa, zinadii waa lagu diidayaa, waxyaalo badanba sharcigu wuu ku diidayaa. Qofkalena wuxuu rabaa wuxuu doono inuu iska sameeyo. Taas baa marka waxay keenaysaa, ma aha diin ahaan iyo fikir ahaan iyo wax kale midna inuu ugu qancay ilxaadka, ee diin oo dhanba wuxuu rabaa xorriyad inuu ka qaato, shahwaadkiisaas uu xor u noqdo. Sheekhu marka wuxuu yiri qayb badan oo ka mid a kuwa hadda muslimiinta u jiidaya dhinaca gaalada inay isku shabahaan oo ka gadaya gaaladii oo gaalada jeclaysiinaya oo u soo bandhigaya oo u xayeysiinaya oo wax weyn uga dhigaya, ciyaartoydii gaaladii u xayeysiinayaan, kuwii heesay u xayeysiinayaan, dumarkii gaaladii u xayeysiinayaan, siyaasiyiintii gaaladii noo xayeysiinayaan, aqoon-yahankii gaaladii noo, wax walboo gaaladu ay leeyihiin. Waxaadba moodaa in caalam kale ay ka yimaadeeno innaga loo baahan yahay inaan qaadano. Kuwa marka sidaa ka shaqaynaya badankoodu aladiina fii quluubihim marad weeyaan, kuwa quluubtooda cudurka uu ku jiro. Maradkuna ama maradu shubha weeyaan ama maradu shahwa weeyaan. Maradu shahwa ayaana badanoo hadda sheekhu uu tilmaamay. Waa kuwa jecel faaxishada zinadu inay dadka ku dhex faafto. Mathalan hadda kuwa la dhawaaqaya ee naadinaya dumarka waa in xorriyaddooda la siiyo, dumarka waa inay bannaanka u soo baxaan, dumarka waa inay guryaha ka soo baxaan, dumarku waa inay dharka iska dhigaan, xijaabkan weyn iyo maryahan waaweyn iyo midna looma, waxaasoo dhan waa in la iska dhigo. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan rag dumarkii iyo raggii inay isdhexgeliyaan, dumarkii iyagoo isku soo qurxiyey oo maaragtay dharkii iska soo dhigay. Meesha marka faaxisha imaanaysa, foolxuma imaanaysa, sida dhulka gaalada ka jirta haddaba ayaa imaanaysa inay zinadii faafto oo xadka baxay noqoto.